Ay shalay daba socdeen iyo farihii laga hayay iyo fiidiyooyadii laga duubay inay ka baqanayaan. War waanu idinka saamaxnay, idimaanaan dooraneenba. Haddaanu kiisaskiina idiin eegayno, idimaan dooraneenoo codka idimaanaan siineen. Ee ishagaajiya, qalada idinku dhacdaye ishagaajiya. Xukuumaday, sidan si ma aha, looma dul qaadan kara sidan. Qarankii waad qallibteen, qiimihiisii iyo qabkiisii hoos baad u dhigteen, waxaad naga dhigteen degmo yar ama maamul yar. Jigjigaad u cararaysaan, ma garanayo nin wasiire wuxuu Jigjiga ka dooni karo. Waxaad u cararaysaan Nairobi, ma garan karna waxaa ka doonaysaan. Maxaa naga galay annaga? Maxaan ku rahdaa, Puntland waxba nagama gelin, dadarisaynu nahay. However, de xuduudahaasuna ha laga wada shaqeeya nabadeeda, laakiin gab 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 statement baanu soo saaraynaa. Annagu ma waxaanu nahay ma federaalka federal state baynu ka mid nahay? No, kama mid nihin. Marka xukuumaddani way isku meeraysanaysaa, hadalkeennana way dhegeysaan. Waan arkayaa qaar badan baa hoos fadhiya, hoostay naga dhegeystaan, maasha Allahi. TVn u furaynaa, sidan si maaha. Waa ka baxay, ku socda.
Inaadeer heedhe, waxaan ku yidhi 7 jeer buu waxaan ku yidhi kolba dal uu qabanayo waxaan qori.
Inaad muudka gal. Acuudu
Soo imaanay, qof baa soo ordaya oo iska bilaabanaya. Imaan.
Ay dadkan wada fayfkahay, aad baan idiin salaamay horta dhammaantiinba.
Laakiin wallaahi seerku ma aha nin iska wax iska maaga ee waxbaa ka cadhaysiiyey ee hadla.
Maya, waxbuu ogaya, wax badan buu ogaya, wax badan oo khaldan buu dee arkayaa. Innaga lafteena waynu arkaynaa dee wax badan oo khaldan.
Laakiin haya, anigu waxaan diidayaaba inaynu isku mushxaradno. Bal ku soco.
Haa, ee maya, dee waa waxaynu
Habeen kasta wuu difaaci jiray dowladda, laakiin caawa aad baa caloosha ii xanuuntay wallahi seyro.
Waxaynu doonaynaa uun inaynu cadowgeena dhuuxta gogo ugu subkanno. Wax walba waynu arkaynaa inay waxun yihiinna waynu arkaynaa, iyadoon waxba laynala wadaagin haddana inay wax khaldan yihiin dee waynu dareemaynaa, dareemayaal baynu leenahay oo sida wax u socdaan waynu saluugaynaa, waanaynu arkaynaa. Midna yaanay inaga hoos bixinoo dee dadkan dayn baa lagu leeyahay oo shalay baa lasoo maalgashadayoo dee markaa waxa weeyaan maalgashigii dee siday dhaqso ugaga bixi karaan way adagtahay haddaanay kaga dhabaynba. Waxa weeyaan shalayba in Cumar Geelle uu soo maalgashanayay sidii loogaga takhalusi lahaa xukuumaddii hore, sidii looga tanaasuli lahaa gooni isutaagga Somaliland iyo qarannimada, waxaasoo dhan. Iyo shalaybaa maxaan dhahday dee China iyo inta la halmaasho iyo bele iyo baasoo dhani ay maxaan dhahdaye iyo Soomaaliya oo dhani ay ku maalgelinaysay oo dee la ammaanayay idin arkaysan inuu marag iyo markhaati ka ahayn oo waa nin wanaagsan iyo waa xisbi wanaagsan iyo waa hebel wanaagsan taa la hayay. Dee cidna layskama ammaano. Haddaad aragto cid la ammaanayo da waa cid ma garanaysaa danaha dadka u fuliso unbaa la ammaanaa. Maanta haddaad qofka biniaadanka dantiisa u fulin weydo, dee kuma ammaanaye, aad dantaada ka raacato wuu ku soo caaya. Laakiin haddaad aragto cid la ammaananayo, waxa weeyaan dee timir laf baa ku jirta. Haddadan waqtigan xaadirkaynu joogno iyo ilaa intii ay qabteen talada dalka, dee weli maynaan arag mar keliya iyadoo la duraayo sidii loo eryanayay dee madaxdii ka horreysay iyo dhibaatadii lagu hayay iyo Soomaaliyaba siday ugu soo wada qoordiidatay. Dee iyagoo ammaantii bay halkaa la fadhiyaan oo weli cid soo qaadaysaa ma jirto, cidi kama hadasho, juuq iyo jaaq lama yidhaahdo. Xitaa ayaantii dhaweyd ee meelahan ay lahaayeen waxbaanu Puntland iyo la saxeexana, dee wax kusii tiigaalay ma jiraane, weli wanaaggii baa loo hayaa, ma garanaysaa? Wanaaggaa waxa loogu hayaana waxa weeyaan dee waa timir laf baa ku jirta, ma garanaysaa? Cidna cid iskama ammaanato. Kalgacayl gaar oo iyaga dee loo qabi lahaana may jirin haddii aanay timir lafi ku jirin. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, waa la doortayoo dee reer Somaliland baa dee jalaafadii iyo siyaasadihii socday iyo dee wixii wadanka ka socday iyo dee in laynagaga adkaaday baa loo doortayoo waxa weeye dayac fara badan oo xagga ka reer Somaliland ahaan inaga yimina waa jiray oo dee wax badan baynu.